Qaasha iyo waxgaradkan oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa ka hadlay gaadhi muddo ku dhow 10 sano ku xidhnaa magaalada Hargeysa, kaas oo uu shil galay loo qabsaday, waxaana iskale ganacsade, kaasoo islamarkaana loo xukumay, hase yeeshee aan weli la sii dayn. Waxayna ugu baaqeen waxgaradka iyo odayaashii arrintani khusayso iyo maamulka Somalilandba inay soo farageliyaan. Qaasha iyo waxgaradka ayaa sidoo kale sheegay in muddadaasi ay ilaalinayeen nabadgelyada.
Kaga hadlayno meesha la yidhaha Hargeysa, arrin nagala kulantay oo soconaysay muddo aan 10 sano ka yarayn. Arrintaasoo ah laba gaadhi oo isku dhacay meesha la yidhaha Koda Yare. Gaadhina waxaa lahaa nin reer Laascaanooda, gaadhina waxaa lahaa nin Jibriil Abakora. Gaadhiga, labada gaadhi ee isku dhacay, ninka gaadhiga Gabiley leh iyo ninka gaadhiga iyaga waday oo isu adeer. Khaladkii waxaa la saaray gaadhigii Laascaanood baa taraafikadu saartay. Waa isaga nimi oo qoladii gaadhiga kale lahayd iyo annagu waa isaga nimi, Hargeysaanu ku wada hadalnay. Waa kala gar qaadan weyne oo waxaa nala yidhi, waxaanaa weligayaba arago caalamkaba ka dhicin, oo ah maadaama gaadhigiinu khaladka leeyahay, qoladiina reer Laascaanood waa inaad kiiskii kala bar bixisaan. Kiiskaasi looyaro iyo maxkamaduu maray, waa naloo xukumay, gaadhigiina kaxaystaana la yidhi. Haddana waa nalagu dhegey. Markaanu ku xiiqnay oo 100 golo isaga nimi oo cidina wax nagu yeelan weyney, annagu gaadhigaanu lahayna ninka adeer buu yahay gaadhiga iyaga waday, gaadhiga kalena iyagaa leh. Sabab noogu yeesho inaanu wax ka bixinno kiiskaas shareecada islaamkana kuma jirto, sharciga gaadiidka ee adduunkana kuma jirto.
Aanu nahay odayaasha Jaacsiyaad. Waxaanu halkan u fadhinaa shir jaraa'id oo aanu kaga cabanayno gaadhiga Iidle Jaamac Iidle Cali uu mulkigiisa leeyahay ee uu Qamandi ka warbixiyey ee la yidhi gaadhi kale isku dhaceen, kiisna waa lagu waayey. Haddee waa la isku dhacaayo, gawaadhidu waa isku dhacdaa, midunbaa kiis ka yeeshaa. Laba nin oo isku dhinac ka soo jeedaa labada gaadhi kala watay. Halkan annagu waxaanu ku haynaa daabaddu inaan kiis lagu lahayn, ninka dhaqaajiyaa kiis lagu leeyahay. Kiiska waxaa la saaraa ninkaa la saaraa, sidaanu annagu halka ku hayno ama sharciga islaamka ku hayno. Nin dhintay baa gaadhi la saaraya ma aanu hayno. Sidaa odaygii hore uga warbixiyey, gaadhigaas mulkigiisa ama waxaa mulki u leh Jaamac Ciidle Cali oo ka soo jeeda beesha Jaacsiyaad. Waad wada garanaysaan, wakiilkii hore 751 weeye, 571 waa la wada yaqaan, waa nin Hargeysa kala yaqaan, waa nin la yaqaan. Haddii Eebbe idinkeeda leeyahay, waxaan mushkati ka nahay ama ka cabanaynaa gaadhigaa sida loo haysto ee dee xoogga u eg ee meelmarsiga u eg ee annaga iyo Sacad Muuse inaana isku xumaano ama halkan annagu waxaanu ku haynaa
Oo si sharciya, sifa sharciya mariso oo ay eegto daabadda ninkii dhaqaajiyaale sharciga islaamka khaladkeeda keena. Waxaanu anagu leenahay darawalkii khaladkaa geystay baa xukunkaa lagu qaadayaa. Birtu dee iyadu iskama socotee, nin baa waday.
Gaadhiga lahaa gaadhigayga nin Jibriil Abakoraa waday, kay isku dhaceenna Jibriil Abokor baa lahaa. Birtu waxba ma geysato, dembiga darawalkaa leh. Daabadda hadba ninkii kaxeeyaa dembiga leh. Gaadhigaygu waxba ma geysan, nin baa watay, ninkiina gaadhi kale ku dhuftay. Sidaa darteed anigu waxaan leeyahay gaadhigaygii ha lay daayo, ha lay soo daayo, ha lay soo daayo, hayguna kaliifina inaan halkan gaadhi ka qabsado.
Ha igu kaliifina, in layskaliifa maaha. Ugu yaraan 8-9 sano buu ugu jiray xeryahooda, maantana waa la baxayaan baa laleeyahay. Maxay soo baxasaa markaa? Anna mid inaan la baxay dee soo baxasaa.
Anigoo ah Maxamuud Dhaayo Nuur oo ku hadlaya afka qabiilada iyo afkayga, waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa sida odayaashaa hore ay sheegeen, gaadhigaas waxba laguma leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo bixi maayo hadal. Bismillah, waxaan ahay Cali Caqli Cali Maxamed Xaaji Maxamuud Goolle. Waxaan la hadlaynaa sida odayaasha hore sheegeen reer Hargeysa, qabiilada Sacad Muuse weliba ee degan Jibriil Abokor iyo reer Xaad oo degaankoodu yahay Gabiley baan u malaynaya iyo Hargeysaba. Annagoo ku hadlaynaa magaca qabiilka Dhulbahante, magaca Jaamac Siyaad, magaca Maxamuud Garaad, annagoo ku hadlayna waxaanu leenahay gaadhigaa intaasoo sannadood xidhnaa eead halkaa ku haysateen ee gaadhiga kale ku dhacay ee ninka reerkiinni waday, gaadhigu sidii hore loo sheegay birtu ma socotay, ninka wadaa wada dhaqaajiya, wixii ka geystana ninka wadaa qaba. Shareecada islaamka iyo muslimkuba taasay qabaan. Malaha dee idinku ma aqaan dee meelaad ka dhaafteen taas. Waxaanu leenahay gaadhigaa hana loo soo celiyo, qabiil ahaan hana loogu soo celiyo, soomaalinimo hana loogu soo celiyo, degaan ahaan hana loogu soo celiyo, maamul ahaan hana loogu soo celiyo. Baabuurkaa dadku ma kala maarmo, meel walba waa laysku xidhan yahay, hana loo soo celiyo.